الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الوقف. Waqafkii ayuu u fasal yahay. Wa huwa waqafku xabsu maalin yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Waqaf waxaa la yidhaahdaa maal la xabaato, maalkaasay suurtagelayso in lagu intifaaco isagoo cayntiisuna baaqi ahanin. Kaasaa la yidhaha waqaf. Shaygii baa la xabaatayaa, manfacadiisii baa soconaysa, cayntiisii baa la xabaatayaa, markaase manfacadiisii baa soconaysa, waa lagu intifaacaya shayga. Walaslu fiihi waxa uu daliila qowluhu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, biri gaari maysaan baa Ilaahay yidhi, samaha iyo wanaagga weeye, jannada iyo khayrka, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Fa ina Abaa Dalxata lamaa samicahaa, markuu maqlay aayadda, baadara, wuxuu u degdegay ilaa waqfi axabbi amwaalihi ilayh, maalkiisa kii uu ugu jeclaa ayuu markaa waqfay. Waa beertii la odhan jiray Burayxa la odhan jiray, beer weyna uu lahaabuu. Wa aqarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa u tugay, bal istaxsanahu, wuuba aad buu u wanaagsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bakin bakin laka buuri, daaka maalun raabix, waa maal ribxay wey, faa'iido badan aad ka helayso. Waalwaqfu waqafkii jaa'izun, waa bannaan yahay, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi buu ku bannaan yahay. An yakuuna, waa inuu yahay, mimaa yuntafacu bih, waxa la waqfayo waa inuu yahay wax lagu intifaacayo, maca baqaa'i caynihi, cayntiisuna iska baaqi ahaanayso, cayntiisii baa joogayso, manfacadiisii baa lagu intifaacaya, manfacadaa yani looga intifaacaya. Marka waa shay lagu intifaacayo, cayntiisuna baaqi ahaanay, kaasuu waqafkiisu ansaxa. Waa shardiga koowaad. Lianna Cumara radia allaahu canhu, Sid Cumar, malaka, wuxuu milkiyey 100 sahmin, 100 qori ayuu ka helay min Khaybar, ishtaraaha, falama istajmacahaa, markuu kulmiyey, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, asabtu maalan, maal baan helay, lam usab, aan helinoo aan la helin, midlahu, asagoo kale, qada weligii. Waqad aradtu, waxaan doonayaa, an ataqaraba bihi ila Allah, Ilaahay inaan ugu dhowaado, maxaan ku sameeyaa? Faqaala, wuxuu nabigu: xabis ilasla wa sabbil ithamra, yacni asalkiisa xabaasoo waqaf, murihiisana markaas fii sabiilillaahi ka dhig, sabiil ka dhig. Sabiil waxaa la yidhahdaa waxa la waqfay. Shaygan waa sabiil haddaad tidhaahdo, waa fii sabiilillaahi baan u bixiyey, waa waqaf. Fajacalahaa Cumaru fi lfuqaraa'i wa fi lqurbaa wa fi lriqaabi wa fii sabiili illaahi wa bni sabiili wadayf. Wuxuu yidhi: beertaas waa waqaf, fuqaradaan ku waqfay, qaraabadaan ku waqfay, addoommaha la xoraynayaan ku waqfay, yacni inay kitaabada isaga bixiyaan, maalu kitaabadaas oo cidqigooda ay u adeegsadaan. Fii sabiilillaahi baan ku bixiyey, yaan ku waqfay, wabni sabiili, musaafirkaan ku waqfay, wadayfi, martidaan ku waqfay. Sadaqatan la sadaqatan weeye, laa tubaacu walaa tuuratu walaa tuhab, lama gadi karo, lama dhaxlaayo, anigu haddaan dhinto layga dhaxli maayo, lama hibayn karo, qof kale lama siin karo, bas waa waqaf dee. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, calaa aslin mawjuudin wa farcin laa yanqadic. Shardiga labaad waxa weeye, shayga waqafku ku ansaxaye la waqfi karo, asalkiisu waa inuu joogayo, mawjuud yahay oo baaqi ahaanayo, farac aan go'aynina waa inuu leeyahay, ama waa in lagu waqfo asal mawjuuda iyo farcin laa yanqadic. Marxaba. Kow, wa an yakuuna, waa inuu yahay waqafka Ama shayga yani midka mawquufu calayhigee wax lagu waqfayo calaa aslin mawjuud, asal mawjuudahoo joogo, wa farcin laa yanqadic, iyo farac aan go'ayn. Oo macnaha masalan wuxuu yidhi ka ibnihi, wiilkiisuu ku waqfay, wa ibni ibnihi, wiilkaygaan ku waqfay, ilmahaygaan ku waqfay, ilmahoodaan ku waqfay, ilmahoodaan ku waqfay, wuu soconaya. Marxaba. Oo ama gayri mucayan, yacni wax aan mucayan ahaynoo hal qof ma aha, kal fuqaraa, fuqaradaan ku waqfay buu yidhi, fuqaradaan ku waqfay. Waa asal mawjuudahoo fuqaradii hadda way joogaan, wa farcin yanqadicuna way yihiinoo fuqara lama waahayo, mar kasta fuqara waa la helaya. Taas fuqarada kuwa ku qab, kuwa hadda jooga unbaa ku waqfan, kuwa markay dhintaanna kuwa kale, fuqaradaasunbuu weligeed ku waqfan. Wa anlaa yakuuna fii maxduurin, wax xaaraana waa inuusan noqonin. Markaad shayga waqafto waa inaad meel mubaaxa, wax bannaanee sharciga ku bannaan waa inaad ku waqafto waa, laakiin xaaraan maye. Ka cimaarati alkanaa'is, maalkaas waa waqfay in kaniisadaha lagu dhiso, taa waa xaaraan wey. Macnee yani meel aan bannaanayn in lagu waqfo, waqafkaasu ma ansaxayo wey. Meel yani bannaan waa inay mubaax aho. Wa huwa waqafkii calaa maa sharada alwaaqifu, waaqifku siduu u shardiyey unbay noqonaysaa. Ka qowlihi weeye min taqdiimin wa ta'khiir, siduu u shardiyey oo ah taqdiim iyo ta'khiir. Ka qowlihi weeye waqaftu calaa awlaadii, carruurtaydaan ku waqfay, bishardi an yuqadama alawracu minhum, carruurtaydaan ku waqfay kuwa ugu waracsan ee xalaal miiradka badan xalaasha ku dadaalaan marka hore ku waqfay, markaa kadib bay kuwa kale lagu waqfay. Ama kuwa cilmiga laan ku waqfay, marka ilmihiisi buu kala hormarinayaa. Marka min taqdiimin wa ta'khiir wa taswiyatin, wa taswiyatin iyo wa tafdiil. Calaa awlaadii baan ku waqfay, way u siman yihiin. Wa tafdiil, yacni kuwaasaan ku waqfay, haddana kuwaasaan ku waqfay, ama ilmahaygaan ku waqfay marka hore, haddana hadday la waayo ilmahoodaan ku waqfay. Taqdiim iyo taakhiir iyo taswiye iyo tafdiil waa sida uu shardiyo uun qofka wax waqfayo, sida uu shardiyo isagaa kala hormarin karo, isagaa ku simi karo, isagaa ku kala fadili karo, u kala badin karo. Faslun fi lhiba, hibadii buu u fasal yahay oo waxa laysu hibeeye laysi siiyo waaye. Wahiya tamliikun bilaa ciwad, wax laysi milki siiyaa la yidhahda sida bilaa ciwad. Yani shay aad soo gadanayso ama qiimo aad ku bedelanayso meehee, wax layska kaasiiyaa hibe la yidhahdaa. Maal baa lagu milki siiye bilaa ciwad. Wa kullu maa jaaza baycuhu jaazat hibatuh. Wa kullu maa jaaza baycuhu, wax alla wixii beeciisu bannaan yahay, jaazad hibatuhu, hibadiisuna way bannaan tahay, in laysi siiyaa bannaan. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii, tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan, waad isjeclaanaysaan. Rawaahu Albukhaari fi ladabi almufrad walbayhaqiyu wa Abu Yacla bisanadin xasan. Isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan, wax isu hadiyeysaan oo wax isisiisaan. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Waxa ma idiin sheegaa haddaad yacni samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Dee wax isu hibeeye waad jeclaanaysaan, waa hibada inay dadka wax isiiyaan iyo salaamtoo dhexdooda ay faafiyaan. Walianna nabiya sala allahu calay wasalam kaana yaqbalu alhadiya, nabigu hadyada wuu aqbali jiray, wa yusiibu calayha, markaasuu weliba qofka ugu abaalgudi jiray. Qofka hadduu wax u soo hadiyeeyo wuu aqbali jiray nabigu, intay doontaba hadiyada hala ekaas, wax yar wax badan lama fiirinayo. Yani markaasuu nabigu haddana uu qofka uu abaalgudi jiray. Man axsana ilaykum fakaafi'uuh, wanaag qofka idiin sameeye u beegtooma.
Loo abaalgudaa qofka. Waliqowlihi tacaala: waaatu nisaaa saduqaatihina nixlatan fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'a marii'a. Baa Ilaahay waatu nisaaa, haweenka siiya, sadaqaatihinna, sadaaqoodi siiya, nixlatan xaalu yahay cadiyo, waa siismo Ilaahay uu siiyo. Gabadha markaad guursato sadaaq bay leedahay, meher bay leedahay. Fain dibna lakum, hadday idiin xallilaan oo idin siiyaan, can shayin oo minhu ka mida sadaaqii, nafsan, naftoodii baa diib ku maqatay oo wax meherkeedii ka mid ahay ku siisay, fakuluuhu cuna, hanii'an marii'an xaalu yahay isagoo wanaagsan oo xalaala ka cunuga. Ay ku siisa gabadhii meherkeedii wax kaa siiso, may kuu cafiso, dawakaadee waa hanii'an marii'an wey. Walaa talzamu alhibatu ilaa bilqabdi. Walaa talzamu alhibatu, hibadii ma laasimto, ilaa bilqabdi, qibloosho unbay ku yacni yay ku laazimaysaa. Qofkii markuu wax soo hibeeyo waa inuu qofkii kale ka qibloodo. Waa lima rawaa Axmed waalxaakim fii saxiixihi annahu sala allahu calayhi wasalam ahdaa ila Najaashiyi, nabigu Najaashi buu wuxuu u hadiye yani siiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi liummi Salama: inii la ara Najaashiya qad maat, walaa ara alhadiyata alatii hadaytu ilayhi ilaa saturad, faidaa ruddat ilaya fahiya laka, fakaana kadalik. Najaashi buu nabigu hadiye u diray Umu Salamo oo xaaskiisii buu markaa nabigu la hadlaya. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa hadyadaa inayna gaaraynin Najaashi oo uu dhiman doono, horteed buu dhimanayaa, marka in la soo celin doonaan u malayn. Hadday soo noqoto adaa iskale, ogow. Siduun bay noqotay dee, way soo noqotay hadiyadii, uu dhintay waa Najaashi. Fa kaana kadalika, sidii bay noqotay. Wa idaa qabadahaa, hadduu qibloodo, almawhuubu lahu, lam yakun lilwaahibi an yarjica fiiha. Wa idaa qabadahaa, hibadii hadduu qibloodo, almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey, qofkii la siinaya, mar hadduu kaa qibloodo, lam yakun lilwaahibi, kii bixiyey ee waahibkaha ee wax hibeeyey ooma sugnaanin, an yarjica fiiha, inuu ku laabto. Mar haddaad bixiso ood qofkii siiso uu kaa milkiyo, kuma noqon karti, kuma noqon karti. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ih. Qofkii hibadiisii wuxuu bixiyey ku laabtay wuxuu la mid yahay qof intuu matagay matagiisa ku noqdoo cunay. Waa xaaraam wey. Qof mukalaf, qofka mukalafka ah hadduu khiyaarkiisa wax ku bixiyo, waxa waan bixiyey mar hadduu yidhaahdo, wuu ansaxaysaa, kuma laaban karo markaas, haddana waa ku noqday ma dhihi karo. Qofkii mar hadduu kaa qibloodo oo kaa qaatay wey. Qofku waxa uu bixiye ku laabtay waa qof intuu matagay matagiisii dib u cunay, haddana dib u cunay. Riwaayo kale waxay wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni midka ku noqonaya hibadiisa ku noqonaya, alcaa'id fii hibatihi kalkalbi yaqii'u yani fayarjicu fii qay'i faya'kulu. Ey intuu matagay matagiisii dib u cunay buu la mid, ilaa an yakuuna waalidan, waalid inuu yahay mooyaane. Midka wax bixiya inuu waalid yahay mooyaane, oo waalidku ilmihiisa wuxuu siiya wuu oga noqon karaa. Isagu ciidkan ma soo gelaya. Waa laga fiican yahay wix aad bixiso inaad ku noqoto, laakiin waalidku wuu ku noqon karaa wuxuu u bixiyey. Falahu walisaa'iri lusuul, waalidkii iyo usuushoo dhan, yacni waa nin asalkiisii, alrujuucu maca alkaraahati, way ku laaban karaan, laakiin waa laga fiican yahay. Waa liqowlihi sala allahu alay wasalam: laa yaxilu lirajulin an yucdiya cadiyatan ow yani yahaba hibatan oo fayarjica fiiha ila alwaalidu fii ma yucdii liwaladihi. Qofka xalaal oma aha inuu cadiyo bixiyo ama uu waxibeeyo oo fa yarjica fiiha uu ku laab wixii uu bixiyey, ila alwaalidu, waalidkii mooyaane, fii maa yucdii liwaladihi, wuxuu waladkiisa siinayo. Oo waalidku wuxuu ilmihiisa siiyey wuu ku noqon karaa. Rawahu asxaabu sunan wasaxaxu Tirmidi wabnu Xibbaan walxaakim. Wayamtanicu rujuucu bizawaali lmulki can ilfarci. Ilmahaaga wixii aad siisay Haddii milkigiisa ka sii baxay oo asagii ama wuu iibsaday ama wuu yani qof buu siiyey ama wuu inta, mar hadday milkigiisa ka sii baxday kuma laaban karti markaas, kuma noqon karti wey. Waidaa acmara shay-an aw arqabahu kaana lilmucmari aw yani lilmuraqabi waliwarasatihi min bacdi. Marka hibadii garanaya wax la yidhaahdo yani macnaa cumrisiin ama qoor korasho, waa hibadii wax la isisiinayo laakiin wax yar ka duwan. Wuxuu ku leeyahay qofkii guriga kan, gurigan qaado, intaad nooshahay adaa iska leh, haddaan aniga kaa hor dhinto adaa iska leh, laakiin haddaad iga hor dhimato, iga horrayso, anay iisoo laabanay. Intaad nooshahay iska degan. Acmartuka waan ku cimri siiyey, intaad cimrigaagu joogaan ku siiyey shaygan ama gurigaan ama shayganaan ku siiyey. Ama arqabtuka waan ku qoor kortay, waan ku qoor kortay waa maxay? Qoortaadu intay nooshahay ku sugayaa way macnaha waan ku siiyey way isku macno un, acmartuka iyo arqabtuka isku macno. Macnaha intaad nooshahay adaa iska leh, haddaan aniga kaa hormarana adaaba iska leh, laakiin haddaa adiga iga horrayso way iisoo laabanaysaa. Intuu nool yahay asagaa leh, hadduu dhintana warasadiisaa leh, adiga mali kugu soo laaban mayso marka waantaad u bixisay. Hadduu dhintana ilmihiisa unbaa dhaxlaayay, adiga kugu soo laaban mayso. Marka haddii la shayga la iscumri siiyo, acmartuka waan ku cumri siiyey, shayganaan ku siiyey, intaad nooshaan ku siiyey, haddaad tiraa qofka hibadii unbay la mid tahay, kugu soo laaban mayso. Hadduu dhintana ilmihiisa unbaa qaadanaya, yaa laga dhaxlaya. Wa idaa acmara shay-an, shay hadduu cumri siiyo, kaan qaala inuu yidhaahdo weeye acmartuka daarii, gurigaygaan ku cumri siiyey, ay jacaltuhaa laka cumraka, intaad nooshahay baan ku siiyey. Ow arqabahu, ka an qaala inuu yidhaahdo weeye arqabtuka haadihi daar, arqabtuka haadihi daar, waan ku qoor kortay, ay jacaltuhaa laka yani ruqba, fain mutta qablii caadad ilaya wa in muttu qablaka istaqarad laka. Haddaad hortay dhimato, adiga aad iga horrayso, way ii soo laaban. Haddaan anugu kaa hormarana adaa iska leh, intaad nooshaa hayso kuu soo laaban mayso adiga. Kaana wuxuu u sugnaaday shaygii lilmucmari kii la cumri siiyey ow lilmurqabi kii la qoor kortay wey. Waliwarasatihi min bacdi, hadduu dhintana warasadiisaa ka dhaxlaysa. Wayulquu asharda almadkuur, shardiga madkuurka waa la laaqi yeelaya. Haddaad iga horrayso way iisoo laabani, waa shardi laaqi ah. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayumaa rajulin acmara cumra lahu, ayumaa rajulin yani ucmira la cumri siiyey cumra cumrisiin lahu asagay u sugnaatay walicaqibi, fa inaha liladii yucdaaha, kii la siiyey baa iska leh, laa tarjicu ila aladii acdaaha. Mid alle ninkii la yidhahdo waxaan waan ku cumri siiyey, intaad nooshaan ku siiyey ama intaan yani waan ku qorgortay, asaga unbaa iska leh, warasadiisaa ka dhaxlaysa hadhow. Maxaa yeele waa cadiyo oo liannahu ucdiya waa la siiyey cadaa'an waqacat fiihi almawaariis, waa wax layska dhaxlay, wuu milkinayaa qof. Markuu shaygu milkiyena hadduu asaga dhinto warasadiisa unbaa yeelanaysa mooyaane adiga wejigii kugu soo laabanaysa ma jirto. Alcumra jaa'izatun liman ucmiraha waaruqba jaa'izatun liman urqibaha. Riwaayada kale saasay riwaayada Imaam Axmed uu warinayay, Nasaa'i warinayay. Faslun fi luqda, luqdadii buu u faslay, baadidii. Luqda iyo luqada labaduba waa la yidhaha. Wa hiya maa wujida min shayin daa'icin laa yacrifu alwaajidu mustaxiqa, kaasaa la yidhaha. Luqdada waxaa la yidhahdaa wixii maa wujida wixii la helo min shayin shay ah daa'icin dhumay, waa baadi, laa yacrifu lwaajidu midka soo helay uusan garanaynin mustaxiqahu qofkii lahaa, qofkii lahaa ma garanayo, waa baadi uu soo qaado. Waalaslu fiiha Maa rawaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniyi radia allahu canhu annahu jaaa rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nin baa nabiga u yimid, fasa'alahu can iluqda, baadida ayuu weydiiyey, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu: icrif cifaatahaa wa wikaa'ahaa tuma carifhaa sana. Icrif, aqoonso, cifaatahaa, weelkeeda, iyo wa wikaa'ihaa, xirxirkeeda, weelka ay ku jirto, waxa ay ku jirto iyo waxa afka kaga xiran aqoonso. Macnaha wuxuu hadday lacag tahay, lacagtaas tiradeeda, nooca ay tahay, meesha ay ku jirto, afka waxa kaga xiran, maxarig baa kaga xiran, majiyeer baa ku xiran, waxa kaga xiran afka aqoonso. Yacni si fiican u fiiri way tira ayada tiri, nooca ay tahay tiri. Lacagta xataa hadday shan shan tahay iyo hadday boqol boqol tahay iyo hadday kun tahay, hadday labaatan labaatan tahay iyo waxay kalata tahay kala tiri, arag. Weelka ay ku jirta si fiican u fiiri, waxa afka kaga xiran fiiri. Humma carifhaa, yaahdi ama haybaari, sanatan sano, hal sano yaad yaahdinaysaa. Xaggeed ka yaahdinaysaa? Meeshii aad ka heshay iyo meelaha laysugu imaanayo oo masaajidka albaabkiisa bannaankaa iyo meelaha dadku u badan yihiin yaad leedaha baadi iyay ka maqan tahay, lacag baadi ayay ka maqan tahay. Haddii adigu waxba sheegi mayso, haddaad lacag hayso, baadi lacageed iyay ka maqan tahay. Qofkii yidhahda anay iga maqan tahay, waa inuu tilmaanteedii oo dhan buuxiyo, tiradeedii waa inuu sheego, nooceedii waa inuu sheego, weelka meeshay ku jirtay waa inuu sheego, waxa dhan markay iswaafaqaan buu yeelan karaa. Hal sano baad yaahdine, dee lacagtu xoolo badan ay tahay. Fa in jaaa saaxibuhaa, saaxiibkeed hadduu yimaado, hal sanaad yaahdinayso, halkaas sano maalin kasta inaad yaahdisa maaha. Marka u horrey, bilaha horrey, marka usbuucii laba goor baad yaahdinaysaa, bisha dambe bishii yani laba goor baad yahdinaysaa, marka dambe bishii hal mar aad yahdinaysaa, marka dambe ilaa sanad baad haynaysaa. Fa in jaaa saaxibuhaa hadduu yimaado, de fadaaka waad siinaysaa. Wa ilaa haddii la waayo, fa sha'nuka bihaa buu nabigu, fa sha'nuka biha, dee qaadade iska isticmaal, iska isticmaal. Sanad baad haysay, waad yaahdisay, wax soo sheegtay lawaa sooma, fa sha'nuka biha, waad isticmaalaysaa. Maxaad ku isticmaalaysaa? Bishardi lamaan. Haddii hadhow wax soo sheegta la helo, inaan u gudayo baad ku isticmaalaysaa. Wax soo sheegta haddii la waayo, waxba laguma haysto sharciga. Qof soo sheegta hadduu markaa kadib yimaado, sanadii kadib markaad adiga isticmaal milkisay kadib, hadduu qof soo sheegta yimaado, inaad waad u gudaysaa markaas. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fadaalatu lghanam, ariga baadidiisina bal ka waran, lacagtii garaneed. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hiya, yacni hanamkii, laka ow liakhiika ow lidi'bi. Ariga ama adaa qaadaya ama walaalkaabaa iskale, waa ninkay ka dhuntay baa helaya, ama dhurwaa baa cunaya, waa midkii usoo horeeyay wade. Arigu dee yacni xoolaha midka ugu yaryar ugu tabarta yare wax kastaba wuu cunayaa, soo maa? Marka dee adigu qaad haddaad aragto, ninkii lahaa hadduu helana dee waaba khayroo, dee waa inuu iyo dhurwaaga midkii usoo hormaro baa iska lehe, ha ka tegina, qaad wey. Macnaha waad haynaysaa, waad qaadaysaa, waad wadaysaa, waad dhaqaalaynaysaa, waad waaxaynaysaa. Marka qaala wuxuu yidhi: fadaalatu libil, geela baadidiisina. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka walahaa, adiga geel maxaa iska keen galay? Macahaa xidaa'uhaa wa siqaa'uhaa taridulma'a wa ta'kulu shajara xataa yalqaahaa rabbuhaa. Geela maxaa ka rabtaa buu yidhi. Macahaa xidaa'uhaa, kabaheedii bay qabtaa, wa siqaa'uhaa, tibraarkeediina way biyaha ugu buuxayna way wadataa, waa caloosheeda wey. Tibraarka kan biyaha lagu shubtaa laya mogta. Geelu waxaa la yidhahdaa bishii hal mar buu biyo cabayaa, 29 maalmood buu geel qadaa, yuu biyo ka joogi karaa. Marka hadday mar caloosheeda buuxsato, halkaasay iska daaqaysaa, geedahaasay iska daaqaysaa, yacni waraabaha yaryarka oo dhanna ma cuni karo, dee un Dugaag weyn inuu dilo mooyaane, yani dhulkeedaasay iska daaqaysaa ilaa uu ninkii lahaa ka helo. Maxaa ka rabtaa? Horta ka qaad geed. Laakiin meeshu meel dad, yani meel la degan yahay oo dad badan hadday tahay, inuu tuug qaataa laga yaabaaye, inaad adigu qaadato ood qofkii lahaa aadiso ood siiso, taas yani uu helo, taasaa ka fiican. Waxaa laga yaabaa dhulka hadduu dhul la degan yahay, yani dadka aan aaminka ahayn oo wax dhacayaa ku badan, kaas in la qaada yaa fadli badan. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidiy. Wa idaa wajada luqdatan, baadi hadduu helo qofkii, fii mawaatin, dhul cidlo ahoo bahgooyaa hadduu ka helo, ow dariiqin, fii dariiqin, wadda hadduu ka helo, falahu akhduhaa, inuu qaaduu leeyahay, ow tarkuhaa, inuu isaga tagana waa leeyahay. Wa akhduhaa owlaa, qaaditaankeedaa fadli badan, min tarkihaa, in laga tago. In kaana calaa tiqatin, hadduu ku kalsoon yahay, min alqiyaami biha, inuu u qumayo oo naftiisuna uu aamin isku kalsoon yahayo, inuu haynayo, dhaqaalaynayo, yahdinayo, qofkii lahaa uu ku timayo, hadhow haddii la waayana bishardi damaan uu ku milkinayo, hadhow uu gudayo, hadduu isku kalsoon yahay. Hadduuna isku kalsoonayn ma qaadaya, isaga tago, hadduu hore ka isticmaalayo. Waidaa wajada, hadduu helo, luqdatan, baadi hadduu helo, fii mawaatin, dhul cidla ahoo bahgooye ah, mawaat meel aan la deganayn, dhulka cidla wey, ow dariiqin, wadduu ka helay, falahu akhduhaa, inuu qaaduu leeyahay, ow tarkuhaa, inuu ka tagana waa leeyahay. Wa akhduhaa, qaaditaankeedaa, awlaa, wanaagsan, min tarkihaa, ka tegiddeeda in la qaadaa fiican wey. In kaana calaa hiqatin min alqiyaami biha, in kaana hadduu yahay calaa hiqatin, kalsooni hadduu ku qabo, min alqiyaami biha, inuu u qumayo. Wa idaa akhadahaa, hadduu qaado, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, an yacrifa, inuu aqoonsado, sittata ashyaa, lix shay: wicaa'ahaa, weelkeedii, iyo wa cifaasahaa, weelkii ay ku jirtay un, isla weelka un, aljildu aladii yulbatu ra'su lqaaruurat, wa wikaa'ahaa, xirxirkeedii, wa jinsahaa, jinsigeedii, nooceedii un, wa cadadahaa, cadadkeedii, wa wasnahaa, wasankeedii. Lixdaa shay buu yuu aqoonsanayaa. Weelkeedii, wa cifaasihaana waa un weelkeedii un wey ay ku jirtay, wikaa'ahaa, wixii afka uga xirnaa, wa jinsahaa, jinsigeedii, wa cadadahaa, cadadkeedu intuu dhan yahay oo lacagtii hoy, wa wasnahaa, wasankeedii. Wa yaxfadahaa, wuu xifdinayaa, fii xirsi miliha, meeshii la gelinayay buu ku xifdinaya. Xirdu mitl, wax la arkaba meel la geliyuu leeyahay. Lacagta meel la geliyu leedahay, dharka meel la geliyuu leedahay, xoolaha meel lagu xareeyo leeyahay. Shay la arkay meeshiisii baad ku ilaalina gelin. Uma idaa araada tamallukahaa, inuu iska milkiyo hadduu doonayo, inuu milkiyo asagoo isticmaalo hadduu doonayo, carafahaa sana, sanad buu yani yaahdinayaa, wuu haybaarinayaa, wujuuban, wujuuban, sanad buu yaahdinaya. Waryaale, baadiyay ka maqan tahay, taasaa la yidhaha carafahaa sana. Fa yucarifuhaa awalan kula yawmin maratayn, maalinkii laba goor buu yahdinaya, fii awali wa aakhirihi usbuucan, uma kula yawmin mara usbuucan ow usbuucayn, uma fii kulli usbuucin mara aw maratayn, ilaa an tatima sabcata asaabiic, 7 usbuuc inti laga gaaro. Uma kula shahrin mara, halkii bil, bishiiba hal mar uu yaadinaya, ilaa aakhiri sana, sanad ilaa uu ka dhamaado. Calaa abwaabi lmasaajidi, masaajidda albaabahooduu ka sheegaya. Bannaankaas markii loo baxo, bannaanka la istaagaya, maaha masaajidka dhexdiisa. Baadida masaajidka dhexdiisa lagama sheego. Qofku intuu masaajidka dhexdiisa ka istaaga, hadduu baadi ama uu yidhaha war baadi baa iga maqan yaa arkay, ama baadi baan hayaa yee ka maqan tahay, labada midna lama ogolo. Ninbuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu masaajidka dhexdiisa istaagay, wuxuu yidhi: man yadkuru lii aljamal alaxmar? War ritiga guduud, riti guduudan yaa ii sheegaya? Riti guduudan baa iga maqan, riti guduud, riti baa ka dhuma. Markaasuu nabigu yihi: laa rad allaahu calayk, ilaahay kuuma soo celiyo. Ritiga guduudanna sheegaysa ilaahay kuuma soo celiyo. Fa inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat, masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay. Waa maxay? Waa cibaadada Ilaahay. Maaha in baadi lagu yeheeday ama wax lagu kala gato, maaha.
Cibaada loo dhisay masaajidka, marka laguma dhexdiisa laguma yaahdiyo, bannaankaasaa wax laga yahdinaya. Haddii la yahdinayo masaajidka dadkii baa isugu imaanayo, bannaankaasaa marka laga yahdinayo. Wa fi lmawdici aladii wajadaha fiihi, meeshii uu ka helay agagaarkeedana wuu ka yahdinaya, laanna meeshii baa laga yaabaa qofku inuu yimaaday ee oga dhintay baadidu. Fain lam yajid saaxibahaa, saaxiibkeed hadduuna helin, kaana lahu an yatamallakaha, inuu milkiyuu leeyahay markaa bishardi damaan, shardu damaan buu ku milkinay, bishardi damaan buu ku milkinay. Kaana lahu an yatamallakaha, hadduu sanad yaahdiyo qofkii lahaa la waayo, wuu milkinayaa. Markaa muxuu ku milkinayaa? Shardu damaan. Qofkii lahaa hadduu yimaado inaan gudayo, saas ugu milkinay. Waluqdatu, luqdadii, calaa arbacati adrubin, baadidu afar qaybood bay noqonaysaa. Axaduhaa maa yabqaa cala dawaami, wax weligii iska baaqahanayo lahayn karo, kadahabi waalfidati, fahada xukmuhu. Waa midka hadda aan soo sheegnay oo dee intaad cadadeedii xisaabteedii aad garato yaad yaahdinaysaa, markaa kadib waad iska milkinaysaa. Athaani maa laa yabqaa, qaybta labaad ee baadida, maa laa yabqaa, waxaan baaqi ahaanaynin wey, ka dacaami, raashinkii wey, arradbi qoyana, raashin la keriyo bisil, raashin bisil baad heshay, de raashin ma joogaya? Maya. Hadda wax yar hadaa waa laabaya, isbedelaya, sooma? Xataa haddaad frinjeerka geliso, waxay wax yar buu ku jiri karaa oo ma joogaya, sooma? Fa huwa mukhayarun bayna aklihi wa qurmihi aw baycihi wa xifdi tamami. Waxaan joogaynin waayo, waa cunto karsan oo kaleeto, soo maa? Labaad u khiyaar leedahay: intaad ka isticmaasho inaad hadhow qofkii u gudayso, iyo intaad iibiso inaad lacagtiisa meel u dhigayso. Labadaas wixii kuu sahlan samaynayso. Athaalitu, qaybta saddexaad, maa yabqaa bicilaajin, waa wax joogayo laakiin haddii la cilaajiyo, xoogaa la ilaaliyo, ka rudabi, rudabkii weeye. Fayafcalu maa fiihi almaslaxatu min beycihi wa xifdi tamanihi aw tajfiifihi wa xifdihi. Oo yacni waa cinab oo kaleeto iyo timirta iyo haddii intii yani xoogaa la yar angejiyo meel la dhigo, cabaa xoogaa bay joogi karaa, muddaa la hayn karaa. Marka intaad cilaajiso wixii lagu samaynayay iyo aad u samayso ood ilaalisaad meel dhigaysaa u haynaysaa, ama intaad iibisaad lacagtiisa u haynaysa. Lacagta haddii wax soo sheegtan weydo aad yaahdiso la sheegi waayena, marka waad milkin kartaa oo iska isticmaali kartaa, hadhowna waa gudaysa. Alraabicu, qaybka afraad, baadida qaybta afraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, waa baadi markaad soo heshay oo wax nool weeyahoo nafaquuba u baahan yahay, isaga waa in la nafaqeeyo u baahan. Kal xayawaani, xayawaankii wey. Wax xayawaanoo nool ba haddaad soo hesho, waxa nool dee wuxuu u baahan yahay nafaqo. Wa huwa darbaani, laba qaybood weeye. Xayawaanun laa yamtanicu binafsihi, xayawaan aan naftiisa iska reebi karinoo yacni siqaaru sabc, yacni dugaaga kiisa yaryarkaha wax cuno iskama reebi karo, min siqaari sibaaci wey, iskama reebi karo. Waa sida arigoo kale iyo waxaa yaryarka ayaa soo heshay, soma? Fa huwa mukhayarun bayna aklihi wa qurmi tamanihi aw tarkihi. Intaad soo neefkaas intaad waddo inaad yacni aad iska aad cuntabo ama iska qalato ama hadhowna lacagtiisi aad guddo, iyo inaad meesha uu joogo iskaga tagto, waxba aadan wadin. Waajib kuguma aha inaad wado. Doona ama la cuno ama ninkii laha ha helo ama qof kale ha qaado, iskaga tag adigu. Iyo watadawuci bilinfaaqi calayhi, inaad intaad soo wado aad dhaqaalayso oo raashin hadduu u baahnaa ninka u gado, oo biyo hadduu u baahnaa biyihii siiso, oo sida xoolahaaga adigu dhaqaalaysan oo kale aad u dhaqaalayso oo saa u hayso ilaa qofkii laga helo lahaa. Ow beecihi, inaad tu iibiso oo wa xifdi tamanihi, lacagtiisa inaad meel u dhigto. Taasa khiyaar u leh. Hadduu wuxuu yani xayawaankaa yaryarkaa uu yahay waxbaa iska reebi kara hadduu yahay, intaasa khiyaar u leh. Inaad isticmaasho ood lacagtiisa guddo, inaad isaga tagto iska daydo, inaad dhaqaalayso ilaa qofkii laga helo, inaad iibiso ood lacagtiisa u hayso. Waa midkaas midkii kuu ron. Wa xayawaanun yamtanicu binafsihi, ka labaad waa xayawaan naftiisa iska reebayo, dugaaga yaryar uusan cuni karin, kal ibili, waa geeloo kale, sooma?
Fain wajadahu hadduu helo fi saxraa'i, meel cidlo oo bahgooya hadduu ka helo, tarakahu, wuu isaga tegayaa, dhur cidlo ahu iska daaqaya. Waa miduu nabigu lahaa calayhi salatu, maa laka walaha, maxaad ka rabtaa? Macahaa xidaa'uhaa wa siqaa'uhaa, kabaheedii bay qabtaa, kaba un baan dhulkaas khabrada isaga soconaysaa, lugteedaas yaa isaga socotaa, wa siqaa'uhaa, tibraarkeedii baa u buuxa, caloosheedaas yaa mar hadday buuxsato waa fuusto biyo oo kama dhammaanaysa, iska wadataa intaasoo maalmood biyo ka maarmaysa. Saddexda bilood oo jiilaalka geela duunkaas ku jira waxaa laga yaaba laba jeer keliya ama yani inuu hal saddex jeer keliya inuu biyo soo aroora laga yaaba, ka maarmaya. Marka dhul cidlo oo aan la deganayn haddaad ku aragto geel iyo waxa lamidkaa ku aragto, waa iska daynaysa, meeshaa uga tegay. Wain wajadahu fi lxadari, dhul la degan yahay oo dad degan yahay hadaad ka hesho, meesha dadku uu degan yahay, dadku ku badan yahay, waxaa ku badan dadka yani aan aaminka ahayn oo qof tuuga inuu helaa laga qaataa laga yaaba. Fa huwa mukhayarun bayna alashyaai talaatati. Saddexdii aan soo marayna waa maxay? Inaad yacni aad dhaqaalayso ilaa qofkii lahaa uu kuu yimaado, inaad iibiso lacagtiisa aad yani meel dhigto, iyo inaad adigu isticmaasho, ama inaad ka tagto ood yani iska dayso. Saddexdaas khiyaar. Baadida qaybaheeduba saas wey. Xukunkaasun baa la marinayaa baadida qofku markuu baadi helo. Marka waa waxa qiimaha le way baadida. Waxyaalo yar yaraha jiro qofku oo waxaan saa u weyneyn hadday tahay baadidu, oo waxa qofku markiiba ka samraayo, waxa yar macnaa curfigaa loo fiirinayaa. Wax hadduu hadda kaa dhumo, haddaad meelaha ka fiirfiiriso oo aad qalbigaagu markiiba uu ka jeedsanayo, taasoo kale wax macno male. Inaad yahdisa xataa waa baadiso, warbaadiya ka maqantay inaad tidhaahdo xataa waxba waajib kuguma. Masalan $10 oo kale iyo $20 hadda qofkii ka dhinto kuu fiirfiirinayaa, hadduu waayo markiiba waa ka sabraya. Wuxuu qalbigiisa ku taagnaanayo qofku lacag baa iga dhintay uu ka haynaya maaha. Taas markiiba waa taas in waxba inaad ku weyn hore baad jaa u sacbaysa hadaa rabto. Haddii qofku qof xalaal miirada yahay uuna iska ilaalinayana, waa iska sadaqay ama meelaha ku rida, yani lacag lagu bixiyo ha. Waa wixii qofku markiiba uu ka jeesanayo. Faslun fi laqiid. Luqdo baadidii bay ahayd oo xoolo dhumay ahayd. Laqiidna waa waxay? Waa ilmo canug yaroo la tuuray, waa canug la tuuray, laqiid baa. Wa yusamaa malquudan, malquudna waa la yidhaahdaa. Wa huwa saqiiru daa'icu walow mumayazan, canug yar oo wax dhalay la aqoonin lasoo helay, ama canug markaa dhasho lasoo tuur meelaha la dhigay. Wa idaa wujida laqiidun, haddii la helo canug yaroo laqiida, haddii la helo biqaaricati dariiqi, waddada dhexdeedaa laga helay canug lasoo dhigay, canug yar lasoo dhigay, fa akhduhu qaadidiisa iyo wa tarbiyatuhu tarbiyadiisa iyo wa kafaalatuhu kafaalo qaadidiisu waajibatun waajib weeye cala alkifaaya. Xoolaha ama waad qaadi kartaa ama waad ka tegi kartaa lagu lahaa, mugtahay tan waa dadde. Kaas in la qaado oo la dhaqaaleeyo oo la kafaalo qaado waa waajib, waa farad, laakiin waa fardu kifaayo. Fardu kifaayo waa maxay macnaheeda? Qof muslimiinta ka mid a hadduu qaado u qumo, kuwii kale waajibka waa ka dhacay, dembiga waa ka dhacay. Laakiin canugan wax u quma haddii la waayo, kulli waa la dambaabi, dadka dhan way dambaabayaan, fardu kifaayo. Waidaa wujida laqiidun, haddii la helo biqaaricati dariiqi, waddada bartankeeda haddii laga helo, fa akhduhu qaadidiisa wa tarbiyatuhu tarbiyayntiisa wa kafaalatuhu kafaalo qaadidiisa ee xifduhu waa xifdintiisa waajibatun waajib weeye cala alkifaaya. Liqowlihi tacaala: waman axyaahaa fakaannamaa axya naasa jamiica. Hal naf keliya qofkii nooleeya dadkoo dhan isagoo wada nooleeyuu la mid. Walaa yuqaru ilaa fii yaddi xorin amiinin. Walaa yuqaru la sugi maayo canugaa yare lasoo qaaday ilaa fii yaddi xorin, qof xora gacantiisa unbaa lagu aaminaya, amiinin oo aaminow. Qofka qaadayo ee loo daynayo waa inuu yahay qof xor ah, addoon ma qaadi karo. Amiinin haddana aamina, qofaan aaminahay looma dhiibayo, amiina waa. Huwa almuslimu rashiidu alcadl, qof muslima oo rashiida, yani oon safiih ahayn, waa qof rashiid ah, cibaado leh, wanaagsan, yani alcadlu ee caadila waa. Fain wujida macahu maalun, canugii yaraabaa halkaa lasoo dhigay, lacagna Meeshaa loo geliyo lacag buu wataa canugu, lacag baa lala soo dhigay meesha. Fain wujida macahu maalun anfaqa calayhi alxaakimu minhu, xaakimka waa qaadiga ayaa nafaqaynayo, qof baa loo dhiibayaa, lacagtina waa loo haynayaa, biilkiisa lagu siinaya ilaa uu ka korata, wax alla wixii ku filan kifaayadiisa laga siinaya, waa lagu nafaqaynaya, saa meel loo dhigaya. Wa in lam yuujad macahu maalun, wax maal hadduusan wadanin, fa nafaqatuhu fii baytilmaal, nafaqadiisa waxaa laga bixinayaa baytilmaalka, bangiga muslimiinta laga bixinaya, dowladda islaamka uqumaysa, yani dowladdaasa uqumaysa nafaqadiisa. Hadduun maal wadanin way, hadduu maal watana dee maalkiisaasaa laga nafaqaynaya oo loo haynaya. Marxaba. Faslun fi lwadiica. Wadiicadii buu u fasal yahay. Wadiico waa ammaano laguu dhiibto, lagu yidhi intaan ka soo laabanayo intaan yaa wadiica. Walaslu fiiha qowluhu tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idinku amrayaa ammaanada inaad gudataan oo ehelkeeda u gudataan. Wax haddii laguu dhiibto, lagugu aamino, waa inaad gudato, tiraa qofkii aad markuu kuu soo laabta aad farta ka saarto. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlkiisana waa u daliil: aayatu lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadiisu talaatun, saddex way. Idaa xadata kadaba. Munaafiqa waxaa lagu gartaa saddex calaamo: hadduu sheekaynayo been buu sheegi. Wa idaa wacada, hadduu yaboohana, akhlafa, wuu ka bixi. Waxaasaan yeeli markuu yidhahda, waxaasaan bixinay markii wuu ka baxaya. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaan. Baa loo dhiibanayaa, haldhow wuxuu waxaad ii dhiibatay male, waa calaamatu nifaaq. Walwadiicatu, wadiicadii, amaanatun, ammaano wey. Wadiicadu waa ammaano lagu wax ammaanaho lagu dhib, lagugu ammaanay. Wa yustaxabu, waxaa sunnaa, qabuuluha. Hadduu qof wax kuu ammaanayso gura ii hay, in la aqbalo waa sunno. Liman qaama, qofkii u qumaya, bilamaanati fiiha, ammaanada qofka u qumaya waa naftii naftiisa ku kalsoon, waa inuu aqbalo. Waa sunno. Markaas qofkii wuxuu ku yidhi waxaan ii hay, naftaadana waad ku kalsoon tahay, waad og tahay inaad waxaas yani aad ammaanadii aad gudanayso, waa sunno inaad aqbasho, qofka ka qaado. In kaana tama hayruhu, qof kaloo aamina haddii la helayo oo qofkii adiga uu ku yidhaahdo ii qabo, waa oo naftaada ku kalsoon tahay inaad u hayso, waa sunno. Wa ilaa qof kaloo aamina maba jiro, adiga unbay dadkiisu kaa sheegeen, hal qof keliya unbaa aamina leeyahay, wajaba qabuulaha. Marka inaad qaadada waajib weya. Hadda adigu diido, qof aan aaminayn inuu dhiibay noqonaysaa qofkii. Lan qofku marku wax kugu ammaanaysanayo dan baa haysa, sooma maa kuu dhiibtuu rabaa. Marka waa sunno inaad aqbasho haddii dad kaloo aamina ay jiraan. In kaana tama hayruhu, dad kaloo aamina haddii la helay. Wa ilaa dad kale haddayna jirin, wajaba qabuuluhaa, in la aqbalo waaba waajib markaas, dad kaloo aamina haddaan lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiih. Ilaahay addoonku kaalmadiisu aana u kaalmaynaya addoonku intuu walaalkiisa muslimka u kaalmaynaya. Dee qofkan waxa kuu dhiibanaya waa qof yani waxbaan u baahanay kuu dhiibanaya, kule dan baa haysaba, inaad u kaalmayso u haysa wixii waa inaad hayso. Walaa yadmanu, wadiicadii ama ammaanadii ma damaana qaadaya qofku ilaa bitacdii, inuu ku tacdiya mooyaane. Dii meeshii loogu talagalay intaad dhigto ee sidaa uu mowdka ugu yimaado, bixi laguma odhanayo haddaad adigu aada dacati samaynin oo meel aan xifdilkeeda meel aan ahayn aada dhigan waayo. Laakiin meel aan meesheedan haddaad dhigto, dee waa dayacday, waa lagaa rabaa marka. Wa qowlulmuudici maqbuulun fii raddiha cala almuudici waayo. Marka hadhow ammaanadii iyo labadii qof waxay isku qabsadeen, waan kuu soo celiyey iyo kuuma soo celin, waan kuu celiyey marka iimaada celin keliya markay isku qabsadaan. Wa qowlulmuudaci, kii wax loo dhiibto la wadeeca dhigay qowlkiisa, maqbuulun, waa la aqbalaya, fii raddiha, waan celiyey ammaanadii hadduu yidhahdo, ow talafiha, ama way dhimatay hadduu yidhahdo, meesheedii caadiga ahayd baan geliyey, way dhimatay hadduu yidhahdo. Cala almuudici, kii yacni uu yani u dhiibtay, kii wax wadeeca dhigay u dhiibtay baan u dhiibay hadduu yidhaahdo, falyu'addi aladii itumina amaanatahu baa Ilaahay. Falyu'addi, ha guto, aladii itumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, amaanadiisa ha guto.
Wa calayhi waxaa laga rabaa an yaxfadahaa fii xirzi miliha. Wa calayhi cala almuudaci waaye, midka wax loo dhiibtay waxaa laga doonayaa an yaxfadahaa inuu xifdiyo fii xirzi miliha. Markii shay laguu dhiibto waxaad ku xifdinaysaa, ku ilaalinaysaa meesha loogu talagalay. Fii xirzi miliha waa inaad shay la arko meel la geliyuu leeyahay, yani lacagta meel lagu ilaaliya la dhigay leedahay, dharka meel la dhiguu leeyahay, alaabta kale meel la geliya, wax la arko xoolaha meel lagu xereeyay leeyihin, xeradaa lagu xareynay. Shay la arko meeshii loogu talagelay xirta midilkiisa asagoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inaad dhigta wey wixii lagu dhig. Marka hadday wax ku yimaadaan ma lamaana qaadaysa, laakiin meel aan xirta midilkeeda haddaad dhigto, meel la yacan aad dhigto oo saa ku halaagsan waad gudaysaa wey. Wa calayhi waxaa waajib ku ah cala almuudaci kii la wadeeca dhigay an yaxfadahaa inuu xifdiyo wadeecadii ama amaanadii fii xirzi miliha. Wa idaa tuuliba haddii laga dalbo biha wadeecadii haddii laga dalbo oo falam yukhrijhaa uusan soo bixinin maca alqudrati calayha xataa talifa damina. Wixii qofkii uu kuu yimid oo wuxuu ku yidhi isii, markaasuu asagoo siin karo ayuu waayahay ku siin doonaaye suu ulahay kuu warwareejinayay ku dhimatay, wuu damaano qaadaya, laanna isagaa warwareejinayo daahiyey intaasu yani maca alqudrati baa lagu yidhi. Hadduu si kale qofku ahaa ee wax maanicaha ku sugnaa, ama salaad buu tukanayey, ama yani waa meel baa lagu haystay, ama hadduuna yani siinta markaa uuna awood u helin, markaas hadday saa ku dhimato laguma haysto. Laakiin adoo firaaqale oo wixii dhiibi karaad lahayd waa ku siin doonaa isu u kaadi, taad uga daahinaysay bay ku dhimatay, waa lamaano qaadi markaas. Dee inaad deg deg u gudataa lagaa rabo. Waidaa duuliba haddii laga dalbo biha amaanadii oo falam yukhrijha uusa bixinin maca alqudrati calayha isagoo awoodo xataa talifad ilaa ay ka dhimato damina wuu damaano qaadaya. Ama in kaana masquulan hadduu yahay bisalaatin, salaad buu tukanay, qofkii amaanada kuu dhibtaa imaaday adoo salaad tukanay, ow qadaa'i xaajatin xaajuu gudayay, ow fii xamaamin xamaamkuu ku jiray, suuliguu galay oo musqushu ku jiray, ow yaakulu tacaama cuntuu cunayay, asagoo cunto cunayuu kuu yimid inuu waxiisay buu ku leeyahay, falaa damaana calayhi, markaa ma damaana qaadaysa, waa licadami tacadi, maada tacadinin licadami taqsiirihi muun tacadinin markaase dee waxaad markaad dhammaysato kadib baad siin kartaa markaas. Low kaana taxta yadihi wadiicatan qaaba saaxibuhaa gaybatan dawiila wanqadaca khabaruh kuwa ayisa min macrifatihi aw macrifati warasatihi bacda albaxthi attaami sarafahaa fi masaalixi lmuslimiin. Qof baa ammaano kuu dhiib, maalinkuu kuu dhiibay unbuu iska dhaqaaq, meel uu aaday lama yaqaan, haluu sheeg. Waad raadisay, waad raadisay, waad raadisay, lawaa. Warasadiisii xataa wax sheego ninkaa warasadiisii lawaa, seed yeelaysa? Sarafahaa fii masaalixi almuslimiin, masaalix almuslimiinta uu weylayaa, masaajidda iyo yani madaarista iyo waxa dadka ka dhexeeya, masaalixda muslimiinta, ceelka qoday waxaasuu ku bixinaya. Wadeecadii wax soo sheegta haddii lawaa, qofkii lahaa kuu dhiibtay baa meel ku dhibca lawaa, warasadiisii wax yaqaana xataa ma leh. Dad badan way qabtay dad baa intay xoolo u dhiibtay ba oga tageen, meel jiran qofkii la aqoona xataa qofkaa unbay isbarteen, meeshuu ka imaaday iyo dadkiisii iyo ma yaqaano, suu raadiyena la garan waa sooma. Markaas wuxuu waa inuu raadiyo horta qofkii yacni meeshii uu ka yimid ama magaaladii uu joogi jiray, ama hadduu qabiilkiisii garanayo, hadduu wuxuu ku raadinaya, hadduu helo wuu raadinaya qofkaas yaa arkay, hadduu asagii joogin yani warasadiisa yaa yaqaano, hadduu taas ay cudurtowdo la waayo masaalixu lmuslimiin baad ku bixinay. Fain dahara bacdu, yani fain dahara bacdu, markaad wixii bixisay kadib uu yimid, waxaygaan kuu dhibtay aawo, intaan ogaa oo maqnaa ama la raadinayena lawaa, markaad bixisay buu soo dhigay. Way dhici kartaa fiqigu inta badan wuxuu ka hadlaa low waxaa hadduu dhaco maxay noqonaysa, daminaha uu damaano qaadaya, de adaa bixiye waa inaad bixiso kale, ha u gudaytaa, ha u gudataa. Wadaacadina waa sidaa, waa kitaabu alfaraa'id. Taftiina markaas jira. Sal Allah wasalam ala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasallam.